Dhulbahantiya Warsangeliya noo soo gurmada. Gurmad baa waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya gurmad baan uga baahannahay haddaanu nahay beesha Habar Jecle laga tirada badan yahay. Beesha Habar Jeclo ee laga tirada badan yahay haddaanu nahay Habar Jeclo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu, gurmad baanu uga baahannahay dad iyo hubba ah. Madaxweyne Firdhiye, abtigay Master Calooley, Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari waxaanu uga baahannahay in nala xoreeyo, maadaamaanu ka mid nahay inagu Waqooyi Bari, maadaamaanu ka mid nahay Waqooyi Bari. Waxaanu leenahay dowladdayada Waqooyi Bari ee Firdhiye, waajibkii ku saarnaa waad gaftay Firdhiyow, waad gaftay Firdhiyow waajibkii ku saarnaa. Waqooyi Bari waxaa lagaa rabay xuduudeeda, dhulkeeda, dadkeeda, shicibkeeda inaad u ilaaliso. Waqooyi Bari dee maaha Laascaanood iyo Buuhoodle. Intanaan degaa oo halkanaan degaa oo Sool baan dhinacan ka jooga oo Togdheer baan dhinacaa ka jooga oo Sanaag baan dhinacaa ka jooga. Dee Waqooyi Bari maxaa ka jira markaa? Dowladdu ma shaqaynaysabe. Waqooyi Barow maalin kasta waa la kala furfuraa, Warsangel iyo Dhulbahante. Idinkuma kala garan weydeen Isaaq iyo Habar Yoonis kala furfura? Isaaq iyo Habar Yoonis kala furfura iyo Habar Jecle miyaad garan weydeen? Oo mid lacag ugu dhiiba, lacag baa la isugu dhiiba ummaddan. Ummaddani waa caada qaatayaal, simple wey, waa caada qaatayaal, waa dad gaajoonaya. Noo soo gurmo Firdhiyow, Firdhiyow, darisna waynu nahay, maamulkana waa ka tirsannahay. Dee niyow noo soo gurmada Dhulbahantiya Warsangalow. Waa idinkana arkaya maanta 12 baa naga dhaawaca, labana waana laga dili. Habar Jeclo waa addoontaa godka ku jirta dii. Habar Jeclo dee Isaaq maahee, habar Xabashiyadaana dhasho Itoobiya ka timiye. Odaygaasna malaacidluu naga soo helay, waana laska kaaya raacay, dhinac baana looga soo jeestay. Meelahaanu degannahay qabriyaa laga dhigay. Imka Qorolugud qabriga Somaliland ugu weyn baa ku yaalla. Sanaag halkaanu ka degannahay baartituugii baa ku yaalla. Halka kaleaanu ka degannahay Caynaba iyo Gar Adag baartitrigii baa noogu yaalla. Qabriyada ugu waaweyn Soomaali oo dhan Habar Jeclo xaafadahoodu ka qoday. Iskuullada ugu waaweyn Soomaali iyo Isaaq iyo Somalilandba Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiley buu ka furan yahay. Markaa ilma adeeraya, Soomaali baanu nahay, dad tolaanu nahay. Annagu Somalilandna ma naqaano, balaayo kalena ma naqaano. War idinkaanu idinka codsanaynaa inaga badbaadiya ummaddan, ar naga soo gaadha. War meeshan waan ku jabnay, dhegaysta, waa kuwan haddaad bay naga moodaysa, waana lalaynaya. Dhinacan Dhulbahantaa iga dilaya, dhinacan Warsangeli baa iga dilaya, dhinacan Yusra Harti baa iga dilaysa. Hargeysa goosha Isaaq baa ii joogta, Qadanqaran baa Berbere ii taagan, mid kale halkana iga soo maagaysa, odayaashoodii halkaasa iga soo caynaya. Salaadiintaydii meelaan kaga warramo, salaadiintii Habar Jeclo meelaan kaga warramo garan mayno. Arooskii Samaroon bay ka qayb galay.
Ka dhacay nin booliis waa ninkaa booliiska waa dhintay, Allah u naxariistaan leenahay. Reerkii iyo qaraabadiina samiriya baan Allah ka siiyo. Inta dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhago, caafimaad degdeg Allah siiyo.
Maanta oo 16 bishu tahay, bishii shanaad, waxaan ku sugannahay.
Ma lacagtii Yuhuudda durbaba laydinku wasaya Habar Jeclay? Ma hubkiinnii inta laydinka qaatay ayaa maanta saa laydin toogtooganaya Habar Jeclay? Ma Dhulbahantiyo Warsangeli ka xishoodo Isaaq iska eegaan idinku uri? Cadowgaagu waa Isaaq, Habar Jeclay. Halkanaa dhilana kaaga soo heesaysaa, maadafakarna kaaga soo buraanburaya. Hargeysa iyo Gabilina way joogaan iyo Berbera. Nacalaa sinjiyadda hooyadaa ku yaal Habar Jeclay. Fadare foqol fadare, nijaas foqol nijaas, naclad foqol naclad. Habar Yoonis iska celin kari weyde, Dhulbahanta iska celin kari weyde, Warsangeli baad iska celin kari weyde, Habar Awal baad iska celin kari weydeen, yaad iska celin kartaan? Xamdi Kalgacal reerkeeda iska celiya iyo Gabooya. Naclatullaahi calaykum idinka ah sacabooley. Maanta wallaahi bilaahi tallaahi, runta markaan sheegayo Ilaah baa caadile. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta Falastiinta Isaaq waa Habar Jeclo. Dhagax baasaa loogu dilaya, xabad baa lagu dilaya. Halkaa goosha Isaaq baa kasoo bahdilaysa, halka mid kale oo Qaadan Qaran la dhaha ka bahdilaysa. Hablihii Garxejisna marna Garoway saa u daaqayaanoo saa ugu raaxaysanayaan. Hablihii Garxejis iyo caarurtii Garxejis, Teera Bakayle, kii kale halkaa joogay ya ota imka kaa daawo Kaarshiya waa Habar Jeclo oo maxbuus hartay. Hooyadii Dhulbahantaa wasay, aabihiina Dhulbahantaa dilay. Eg, waa dadka diidan waaqiciga runtaa inay reerkooda kula noolaadaan. Waaqici ma rabaan Habar Jeclo inay runta ku noolaadaan. Waa reer loo taliyo, mentally sick ah wey. Habar Jeclay maanta somaydaan dhiman. Waxa la yaab kale Habar Jeclo inay doqon tahay. Social media lama socota hataa, wallahi social media xataa lama socono. Dadkani waa disgusting. Habar Jeclo la dhaho weligeen Habar Jeclaha ku tirsanna hana ka tirsanna. Dad ma aha, xayawaan. Dhulbahantowna laa, Dhulbahantow abtina laa. Wallah Wax aan Dhulbahantiya Habar Jeclo u dhex galaaba khala. Dhulbahantow dil Habar Jeclo abti, Warsangalow Habar Jeclo dil. Garxijisow maantaba 12 baad ka dhaawacday, labana waad ka dishay. Ar walaal, in kalena noogu dar. Waar kaale dee, maxaa jira dee Gadabiirsow? Ardee walaal, dee idinku dhagax baad nala dhacaysana, waana dakhraysanina, dila walaalayaal dee, caadi noo toogtoogta. Kolleyba dee dhimasho u joog baanu ahayne, dulmi u joog baanu ahayne, nacas taasaanu nahay, maxasta ehe, naasaha lehe, doqonta ehe, walaalayaal na laaya. Arabow kaalay, Arab Shixisaa iyo albaabada adag. Ar walaal kaalayna dil, Burcaanu joogna, waad nala joogtaa Togdheere. Ar walaal kaalayna dil, intana dil lahaa Dhulbahantaha iyo Warsangeliw. War xabad Isaaq hana layso, xabad Isaaq hana disho intayna dil lahaayeen. Ma Warsangeli baan iska eegaa, ma Dhulbahantaan iska eegaa, ma Majeerteen baan iska eegaa, mise kii yidhi walaal waan kula dhashay ee idilaya maalin kasta talaagada?
Askarta ciidamada ayaa runtii ku dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. In kalena way ku dhaawacantay. Intaa kadib
Hadda maxaad ii soo qorayseen? Been baad sheegaysaa. Hadda maxaad igu dhahayseen Yaasi waa beenwaas? Dhilooyinkaa Hargeysa jooga iyo Berbere iyo Burcay wada sakhraansan ee nolosha ka dhacay maxay dhahayeen? Yaasin been buu sheegay. Ila waa naag Hargeysa joogta oo qaad kabar qaad bay haysataa, ninkeeduna khamriguu iibiyaa. Ta kale Berberey joogtaa, Yuhuuddaa ku wasta. Ta kale halka Gabiilay bay joogtaa, Oramadaa ku wasta. Maxaad walaal been waxaydaan ogeyn aad uga hadlaysaan? Anigaa reer Sanaaga, anigaa reer Soola, anigaa reer Togdheere. Markaan wax idiin sheego maad i aqbashaan? Waatan haddaad dhegaysanaysaan.
Waxaa gacanta ku haya amniga magaalada 100% wuu sugan yahay, xaalad amni.
Maxaa siya Dhulbahantiyo Hartiyo ka faa'iidaysta Ceerigaabo, Ceerigaaba qabsada. War maxaa siya? War sidani dee waa gudnima Dhulbahantow iyo Warsangalow. Waar qabsada Ceerigaaba, nacallaa shaydaanku yaala inagumeeda yahow. War meeshu wax idima joogto. Afar xaboo Dhulbahanta iyo laba Warsangeliyo kuwii buurtaa ku dagaalamayay u dira. Ilaah baan ku dhartay, ilaa Berberay soconayaan. Waar gala dagaalka. Waa maxay ahaayeen? Waa jiftaane. 25-ka bishana waa soo dhowdahay Saaqo. Waa taqaanaa 25-ka bisha Dhulbahanta wuxuu sameeya. 25-ka bishana waa kugu soo socota. Nacalaa hooyadin ku yaal, ha laydin laayo. So aniga Isaaq maanta ima dilaya, Habar Jeclo ma laynayso, Habar Yunis oo hubkan anigu u dhiibay ee laygu yidhi Yaasiinow hubkaaga ku wareeji Somaliland. Soo hubkii intaad soo qaateen Ceeri Gaba lamaydaan soo gelin oo Habar Jeclo kuma laynaysaan. Habar Jecla in laydin laayo xaq baad u leedihi, in sida barbecue-ga dab saa laydinku shido oo labada dhinacba laydinka shiilo, Habar Jeclay xaq baad u leedihi. Raggiinna iyo naagihiinuba, raggiinna iyo naagihiinuba, Habar Jeclooy, in saa laydiin dubo sida hilibka, wallahi waad istaahishaan. Aniguna waan ku faraxsanahay. Ilaahay oo Habar Jeclo oo dhammaatay itus. Ilaahay oo waa doqontaasi inta dadka layn lahaayeen, Ilaahay oo cudur degdega ku rid. Ilaahay oo Habar Jeclo dad jira maaha. Ilaahayow waad aragtaa. Ilaahayow waa nacasyo. Ilaahow suldaan ma laha. Ilaahow wax kale ma laha. Ilaahow caqli ma laha. Ilaahow xildhibaan ma laha. Ilaahow wasiir ma laha. Ilaahow xisbi ma laha. Ilaahayow kolley waa iska dhammaanayaane. Ilaahayow lah si fiican allo nool lah. Ilaahayow si fiican u lah. War wax iska celiya. War indhaha kala fura. War waa laydin laynaya. 12 nin oo Habar Jecla ah baa dhaawaca, laba ninna waa dhimata. Waxaana dilay Garxajis. Hubka lagu dilayna waa hubkoodii, hubkii SSB. Ilaan Garxajis hub ma haysan. 30 sanaanu Garxajis hub ka ilaalin jirnay. 35 sano Garxajis hubka waa ka ilaalin jirnay. Hubkan maantana lagu laynayo, ilaan ciidanka hubkiisa waxaa qaatay Fihmo Quuje, hubka iyagii wey. Naagihii Habar Jeclay naasaha waaweynaa iyo raggii Habar Jeclay khaniisiinta ahaa waa kuwii dahabkooda iyo caydhi carruurtooda ku gadayn wey. Maanta se maxaa usoo haray? Qabta, toogta, intasaa la yidhi dhac dhac, one man down, dhac, two down, dhac, three down. Who is this three? Habar Jeclo, Habar Xabuusho, maxbuusa, dhac, four down, Habar Jeclo, four down baa layidhi. Wallah afar baa dhulka yaalla. Bac masaa layidhi five down. Masaa layidhi who is this people? Masaa layidhi Habar waa maxbuus Harti. Dhac, yaa dilayaa layidhi. Six down, masaa layidhi sixka yuu ahaa? Masaa layidhi waa maxbuus Harti. Yaa dilaya? Yusra Harti. Dhac, kii toddobaad bay ku dhuftay. Yaa dilay baa layidhi maxbuus Harti. Haddana Yusra Harti baa dishay. Bac, sideedaad bay ku qabteen. 12 bay dhaawaceen maanta. Garacdu waa lagu shish barteen. War garacdu, war ma qarayna moodan mise xabxab bayna moodan lagu shish baranayo? Labana waa dilaan, 12na waa dhaawaceen. Garxijis dagaal ma yaqaanana, inaga daaya, been wey. Garxijisku dagaal waa yaqaana. Habar Jeclay innaga dagaalka aqoon. Innaga marna Buqdharkayn laynaga goa, marna qaranka u niikina, marna Ceeri Gaba laynagu xasuuqay, marna Qorilugud laynoogu imaanayo. Waa nasiib dar, waa nasiib dar.